Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada xubinta isboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ciyaaraha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Willian oo qirtay inuu ku biiriyo koox ka ciyaarta horyaalka Premier League marka uu xagaagan ka tago kooxda Chelsea. Xidigaha kooxda Borussia Dortmund oo xilli hore tababarka kusoo laabtay xilli Erling Haaland uu qayb ka ahaa. Lionel Messi oo ammaan ugu qubeeyey da'yar ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2020. Aynu ku bilownay Willian oo qirtay inuu ku biirayo koox ka ciyaarta horyaalka Premier League markuu xagaagan ka tago kooxda Chelsea. Ciyaaryahan Willian ayaa lasoo warinayaa inuu qirtay inuu doonayo in uu u dhaqaaqo kooxo kale oo ka dhisan England marka uu xagaagan ka tago Chelsea. Mustaqbalka kooxda Chelsea ee ciyaaryahan Willian ayaa mugdi soo galay, waxaana la warinayaa in uu rabo inuu xagaagan ka dhaqaaqo kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London. Wararka waxa ay intaa ku darayaan in kooxda Tottenham ay indhaha ku hayso inay laacibkani reer Brazil beeca xorta ku qaadato, maadaama uu doonayo inuu sii joogo horyaalka Premier League. Marka uu heshiiskiisa Chelsea xagaagan dhaco, Willian ayaa qirtay inuu doorbidayo inuu ku biiro koox kale oo ka ciyaarta horyaalka Premier League. Xidiga garabka ka ciyaara ayaa diiday inuu ogolaado heshiis cusub oo uu kusii joogayo garoonka Stamford Bridge, iyadoo sida ay haatan wax u yihiin uu qarka u saaran yahay inuu kooxda ka tago dhammaadka bisha Juun. Tottenham oo uu hogaaminayo Willian macalinkiisii hore ee Jose Mourinho ayaa xiiseynaya in beeca xorta uu kula soo saxiixdo xidigan 31 jirka ah, sida uu warinayo wargeyska The Sun. Dhanka kale, xidigaha kooxda Borussia Dortmund oo xilli hore tababarka kusoo laabtay. Xidigaha kooxda Borussia Dortmund ayaa xilli hore tababarka dib ugu soo laabtay iyadoo lagu guda jiro karantiilka coronavirus. Waxa ay u muuqataa cabsidii coronavirus ee dalka Jarmalka inay hadda sii yaraanayso, iyadoo kooxda Borussia Dortmund ay haatan xidigaheeda qaarkood ay kasoo muuqdeen tababarka. Kooxda Borussia Dortmund xidigaheeda qaar ka mid ah ayaa tababarka soo xaadiray gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ahayd, waxaana ay yimaadeen xaruntoodii tababarka. Ciyaaryahanada ayaa dhowr toddobaad waxa ay karantiil ku ahaayeen guryahooda sababo la xiriira faafidda caabuqa coronavirus, iyadoo horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka hadda uu hakad ku jiro ilaa iyo 30-ka bisha Abriil. Erling Haaland ayaa qarin dhoola cadeyntiisa xilli uu xidigaha kooxda Borussia Dortmund tababarka la qaadanayay. Kooxda Borussia Dortmund ayaa xilli ciyaareed guulo leh ku raaxaysanaysay inta aanan coronavirus loo hakin horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Qodobka ugu dambeeya xubinta sboortiska SBTV ayaa noqonaya Lionel Messi oo ammaan ugu qabeeyey daayar ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan heshay xidigo dhalinyaro ah oo aada u wacan, iyadoo looga mahad celinayo macalinka kooxda Frank Lampard. Mason Mount ayaa ka mid ah xidigaha xilli ciyaareedkooda koowaad ee Blue ku qaadanaya waqti ciyaareed qurux badan, waxaana uu soo jiitay dareenka xirfadleyda kubadda cagta, isagoo ammaan ka helay kabtanka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentine ee Lionel Messi. Sida laga soo xiganaya Football London, Lionel Messi ayaa Mason Mount u doortay mid ka mid ah xidigaha da-da yar ee mustaqbalka fiican kula kubadda cagta. "Markii aan daawaday isagoo ciyaaraya, waxa uu leeyahay tayada uu ku noqon karo mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan," ayuu carabka ku dhuftay kabtanka kooxda Barcelona. Mason Mount ayaa la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa qorshaha macalinka England ee Gareth Southgate ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadkan aynu ku guda jirna ee 2020. Inkastoo tartankan dib loo dhigay, laacibkan ayaa rajaynaya in uu gaaro heerka sare, isaga oo qayb weyn ka ah qorshaha macalin Frank Lampard ee sannadaha soo socda. Si kasta ha ahaatee, loolanka adag ee ka jira khadka dhexe ee kooxda Chelsea ayaa dhiiragelin fiicani u ah ciyaaryahankan 21 sano jirka, maadaama qaarkood isaga laga doorbiday. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gaabinaynaa xubintii sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, ammaano Allah.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on.